Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa xilliyadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo gudbinno war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiiba kaga hadlay safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo wadahadallo kula jiro Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Shaakir. Somaliland oo soo bandhigtay arrintii ay u socdeen wafdigii Itoobiya ee Hargeysa tegaya. Xukuumadda Soomaaliya oo amare ka soo saartay waxbarashada dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo booqday furinta dagaalka ee degmada Jamaame. Ciidamada AMISOM oo dil iyo dhaawac u geystay dad shacaba. Mahad Salaad oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uusan dhowrin dhaartii uu maraya. Iyo Ruushka oo looga cabsi qabo inay farageliyaan doorashada Maraykanka si mar kale loo doorto Donald J. Trump. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan kusoo biir oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto wahla 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaray oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo ku wada midaysan madasha xisbiyada qaran ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, iyagoo si guud kaga hadlay arrimaha siyaasadda dalka, sidii lagu yaqiinna dhaliilo xooggan u jeediyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Ugu horeyn, ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilay sida dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay u wajahayso wadahadallada iyo soo xorigelinta walaalaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Xasan Sheekh ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo soo taagnaa muddo 30 sano ah aysan maanta suurtagal ahayn in madaxweyne Farmaajo oo saaran diyaarad uu wato Abiy Axmed uu soo xalliyo tabashada Somaliland.
Mid waa arrinta Somaliland. Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee howl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhameeyo ma sahlana. Waa kow, dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa ay maanta isaga imaan waaye ee xalli waayena, anoo nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansa soo xallinaana aydan xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay muxuu ahaay madaxweynaha arrintaas kula talisaan ma aqaano, laakiin dee sida oo halkan nooga laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiya oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiya oo la taliyo oo warka u sheego oo waayo aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku rahdaa caqliga uu u doonto. Hadde waxaan u malaynayaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn, maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeyay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay maxaanku idhahdaay xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiisa kala kamid waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa maxaanku idhahdaay falfalxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa maxaanku idhahdaay si oo yacni aan ficnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay Waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax budabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniya ahayd. Marka waxaan aad iyo aad u garawsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola macaamilo, si gooniya loola macaamilo. Aan midowno, aan isku darsanno, aan hal dal noqonno, waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay. Ilaahay idinkiis waa qaba, anaa qabo, dadka intiisa badanaa qabo, laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa. Caqli iyo wanaag iyo niyadsamaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa. Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weynoo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tiyaa welnool waad arkaysay baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra-iisul wasaaraha Etoobiya geynayay meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacni dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib maxaan ku raha canaanyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacday. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan muxuu ahay hadalladiisa la hadal hayay ee dhahaya reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yar oo cararayaana muxuu ahay reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo maxaan ku yidhahdaay ay diyaarada inta naga daba timid ayna wada duqaysay, aniga keligay adeerkaa isoo koriyey, anaa nool walaalo. Markaan arko wiil hooyadiis hooyo ay leedahayna waa xumaadaa, markaan arko nin walaalkii oo walaal leh oo garab taagan yahayna waa xumaadaa. Marka waxaasi waa dhaceen, hadda wiilkaasi waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan.
Sidoo kale madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marka hore ay habbooneyd in Somalilan lagala hadlo tabashada iyo halka loo socdo mustaqbalka, balse arrinta isweydiinta mudan ay tahay waxa dowladaha deriska loo dhexgeliyey arrintan, ayuu isweydiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Mugdiga inay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somalilan oo walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay. Annaga Somalilan in lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midowdo, wax heshiis lagu ay dhacana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo soo maaha. Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyay? Su-aal meesha taagan waa. Su-aasha kale waxay tahay asal ahaan qadiyaddan muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oy qaranka isku celinaysay oo dalka kala go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay, markaas kadib waa la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequencia ka dhashay. Ha? Mas-uuliyadda yaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya?
Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay waqti wacan. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo faahfaahinaya wararkeena kale.
Qoorqoor ayaa wadahadallo kula jira Xaaf iyo Sheekh Shaakir. Madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa bilaabay dadaalo uu wadahadallo kula galayo labada madaxweyne ee kala ah Galmudug, Sheekh Shaakir iyo Xaaf. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ee iminka ka soconayaan kulamo iyo dadaalo ku aadan sidii xalwaara looga gaari lahaa xiisada Ahlu Sunna iyo maamulka Qoorqoor, sida uu sheegay wasiirka tamarta Galmudug Axmed Shire Falagle. Qorshaha wadahadalada labada maamul ee ka dhisan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo hogaanka ururada bulshada ah ee rayidka ee Galmudug. Axmed Shire Falagle oo la hadlay mid ka mid a warbaahinada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ku hoolan yahay sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa arrimaha Galmudug. Waxaa sidoo kale xaqiijiyey in Qoorqoor uu wadahadal kula jiro maamulada ay hogaamiyaan Sheekh Shaakir iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo mid walba uu sheegto inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaaf ka jira lasoo afjaro waqti kooban kadib si loo soo dhiso xukuumadda cusub ee Galmudug. Dhinaca kalena Somalilan ayaa shaacisay arrintii ay u socdeen wafdigii Itoobiya ee Hargeysa yimid.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysa ka hadashay ujeedka Hargeysa u yimaadeen wafdi ka socday dowladda Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dalkaas Axmed Shide. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo la hadlay BBC da ayaa beeniyey in wafdigaas ay u socdeen qorshe la xiriira imaatinka madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa. Koore ayaa sheegay in wafdiga Axmed Shide aanan wax culeysa ku saarin xukuumadda Somaliland sidii Farmaajo u imaan lahaa magaalada Hargeysa, taas oo horey u diiday Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in ay jireen wax isbeddel ah mowqifka Somaliland ee dhowaan madaxweyne Biixi ka sheegay baarlamaanka. Wax allaale wax arrintan ka jira ma jirto, wax cad oo meel looga leexdan lahayn in madaxweynaha Somaliland 2 cisho ka hor sheegay mowqifka Somaliland taagan tahay. Marka meel wasiir wax ka odhan karo way dhaaftay golayaasha, ayuu madaxweynuhu u sheegay siyaasadda Somaliland halka ay taagan tahay iyo waxa ummadda Somaliland ay rabta, ayuu yiri. Koore ayaa sheegay in ujeedka wafdigaas uu ahaa arrimo ganacsi, gaar ahaan dekada Berbera oo Itoobiya ay saami kula leedahay DP World iyo dowladda Somaliland iyo jidka Berbera. Dowladda Somaliland iyo Itoobiya waxay leeyihiin xiriir aad u dhow oo deegaan ahaan iyo dal ahaan aan kala maarmin. Waxaa laga wada hadlay danaha guud ee ummadda Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, haddii ay tahay ganacsi, DP World iyo Berbera, ayuu yiri Koore. Wafdiga Itoobiya ayaa la sheegay in uu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa. Somaliland weli wax war ah kama aysan soo saarin cidda la kulantay wafdigan iyo waxyaabaha ka soo baxay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xukuumadda Soomaaliyana waxa ay amara ka soo saartay waxbarashada dalka. War ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu faray bahda waxbarashada oo ugu horeeyaan daladaha maamul goboleedyada iyo dugsiyada dalka in ay xogtooda ku soo gudbiyaan xogta aan daabacnayn ee online-ka oo ay ku wada shaqeeyaan. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ay joojisay dugsiyada laga soo qaado warqadda ama foomamka ardada ee leedahay oo sanadadii tagay la isticmaali jiray. Dhanka kale daladaha waxa ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya fartay in ay ka sugayso tix ama liis ardada oo shaabadaysan oo dugsi dugsi u xiran. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri wasaaraddu guud ahaan waxa ay joojisay in dugsi laga soo qaado waraaqado ama foomam arday ee leedahay oo sanadadii tagay la isticmaali jiray. Wasaaraddu daladaha waxa ay ka sugaysaa tix ama liis ardada oo shaabadaysan oo dugsi dugsi u xiran, waxaana nidaamkan lagu bilaabay gobolka Banaadir. Ilaa hadda 75% dugsiyadu si wanaagsan bay u wadaan shaqada. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in aanu jiri doonin hal arday iyo hal dugsi oo ka maqnaan doona nidaamkan cusub ee wasaaradda. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu booqday aagga degmada Jamaame. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqday ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, gaar ahaan aagga degmada Jamaame. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tagay sidii uu ugu dhiiragelin lahaa ciidamada kaabiga ku haya degmada Jamaame iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu madaxweynuhu halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan iyo mas'uuliyiinta kale, isagoona ku booriyey in ay sii laba jibaaraan howlgallada socda si Al-Shabaab looga dulqaado dhibaatada ay dadka shacabka ku hayaan, isagoona sidoo kale saraakiisha ka dhageystay sida ay howlgalladu u socdaan iyo guulaha ilaa iyo hadda ay ciidamadu gaareen. Ciidamada kala duwan ee howlgalkan isla kaashanaya oo kale ah ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee Jubbaland ayuu madaxweynuhu u sheegay inay cashar u dhigaan Al-Shabaab maalmaha soo socda ay gaari doonaan guulo cusub, waa sida lagu yiri warka ka soo baxay Jubbaland. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaya ciidamada AMISOMna waxa ay dil iyo dhaawac ka geysteen degmada Mahadaay. Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ee ka howlgala degmadaas ay ku dileen hal ruux oo rayid ahaa, mid kalena ay ku dhaawaceen kadib markii ay miino la qaraxday mid ka mid ah gaadiidka AMISOM. Gaariga miinada la qaraxday ayaa marayay duleedka deegaanka Buurane, waxa ayna ciidamada AMISOM rasaas ku fureen dad xoolo dhaqato ah oo marayay meel aan ka fogeyn, iyadoona rasaastaasi hal ruux uu ku geeriyoodo halka mid kalena dhaawac culus uu kasoo gaaray. Sida ay sheegayaan dadka ku nool degmada Mahadaay ayaa dhibaato ku qaba ciidamada AMISOM, gaar ahaan xiliyada ay la kulmaan miinooyinka dhulka lagu aaso. Hore ayay ciidamada AMISOM dad ugu dileen halka kuwa kalena ay ugu dhaawaceen deegaano ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mahad Salaadna waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha uusan dhoorin dhaartii uu maray.
Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa uga hadlay kiiska taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cali Bariise ee madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu xilka ka qaaday, balse isaga uu sheegay inuu iscasilay. Qoraalka Mahad Salaad ayaa ugu horeyn waxa uu ku yidhi: Madaxweyne, mansabka ummadda aad u haysay iyo magacii Alle aad ku dhaaratay midna ma aadan dhoorin. Sida ku cad qodobka 90aad ee dastuurka, madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, wuxuuna magacaabaa taliyayaasha ciidamada heer federaal, xilkana waxaa ka qaadaya markii ay soo jeediyaan golaha wasiiradu. Sidoo kale, sida ku cad qodobka 126aad ee dastuurka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilkooda waa ilaalinta gobonimada iyo madax banaanida dalka iyo difaacidda midnimada dhuleed, lamana siyaasadeyn karo shaqada naftooda hurnimada ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee u hayaan. Sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah, afar wadiiqo midkood ayaa qofka mas-uulka ah xilka ama jagada uu ku magacaaban yahay uu ku banayn karaa ama uu ku waayi karaa. 1, in uu geeriyoodo. 2, in uu istiqaalad soo gudbiyo lagana ogolaado. 3, in ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aan oo joogto ah. 4, iyo in xilka qaadis lagu sameeyo. Mahad Salaad oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale yidhi: Tali ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cali Bariis waxa uu warqad iscasilaad ah u qoray madaxweyne Farmaajo 18-kii bishan, isagoona ku sababeeyey iscasilaadiisa marxaladda adag ee ciidamada xoogga dalka ku sugan yihiin iyo faragelinta siyaasadeed ee shaqada ciidanka lagu hayo. Madaxweyne Farmaajo laba mid in uu yeelo ayaa furneyd: in uu ka aqbalo iscasilaada, sidaasna uu ku shaaciyo istiqaalada taliyaha, iyo in uu ka diido kuna amro in uu shaqadiisa sii wato kalana shaqeeyo taliyaha sidii loo xalin lahaa mushkiladaha haysta, maadaama isagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Labadaas mid ma yeelin madaxweynuhu. 2 maalmood kadib ayuu Facebookiisa kusoo qoray inuu xilka ka qaaday taliyaha si tayeen iyo qaabeen loogu sameeyo ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyntiina, Ruushka waxaa la sheegay in uu faragelin rabo doorashada dalka Mareykanka si mar kale loo doorto Trump. Laamaha sirdoonka Mareykanka ayaa ka digay in Ruushka uu isku dayi doono inuu madaxweyne Trump ka caawiyo sidii dib loogu soo dooran lahaa marka la gaaro doorashada madaxtinimada ee bisha November, sida ay sheegeen warbaahinta Mareykanka. Warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiil sarsare ayaa sheegtay in hadalkan uu ka soo baxay kulan ay albaabada u xirnaayeen oo 13-kii bishan Febraayo xoog lagu siinayay guddiga sirdoonka aqalka wakiilada. Madaxweyne Trump ayaa lagu soo waramay in uu si aad ah uga carooday arrintan, isagoona ka cabanaya in siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadigu ay macluumaadkaas u adeegsan doonaan sidii ay ugu wiiqi lahaayeen ololihiisa. Wargeeska The New York Times ayaa tabiyey in Master Trump uu si gaara uga carooday in kulankan xogta siinta ah uu goobjoog ka ahaa Adam Schiff oo ah ninkii hogaaminayay mooshinkii xilka qaadista lagula damacsanaa madaxweynaha oo ay u xusul duubanayeen xisbiga Dimuqraadiga. Master Trump oo ay xilka qaadis ku sameeyeen aqalka wakiilada kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay awoodiisa iyo in uu hoggaansami waayay golaha wakiilada, ayaa markii dambe waxaa kiiskiisa laalay aqalka sare ee sanadka, kaasoo xisbigiisa Jamhuuriga ay aqlabiyad ay ku leeyihiin. Intii uu socday kulanka xogta lagu siinayay guddiga sirdoonka aqalka Koongareeska ee taageerayaasha Master Trump waxa ay ku doodayeen in madaxweynaha uu mowqif adag ka taagan yahay arrinta Ruushka, sidaas awgeedna la adkeeyey amniga iyo xiriirka dalalka kale ee Yurub, sida uu qoray wargeyska. Master Schiff ayaa goor dambe bartiisa Twitterka kusoo qoray in Master Trump uu mar kale si loo eego soo farageliyey hanaanka ay macluumaadka ku wadaagaan laamaha sirdoonka Mareykanka iyo aqalka wakiilada, kaasoo quseeya faragelinta shisheeye ee doorashada madaxtinimada, uuna madaxweynuhu isku dayayo inuu hor istaago kala xog qaadashada. Master Maguri ayaa ahaa qofka lagu waday inuu si buuxda loogu magacaabo xilka agaasimaha sirdoonka Mareykanka uu markii hore si kumeel gaara u hayay, sida uu shaaciyay wargeyska Washington Post. Hase yeeshee, waxa uu wargeysku intaasi ku daray inuu madaxweynuhu fikirkaasi bedelay markii uu ka warhelay xogta cusub iyo waxa uu ugu yeeray dacadarada shaqaalihiisa.
Madaxweynaha ayaana isbuucan ku dhawaaqay in Master Maguire lagu bedeli doono Richard Grenell oo ah danjiraha Mareykanka u qaabilsan wadanka Jarmalka, kaas oo ah ninka daacadda u ah Master Trump. Laba sarkaal oo ka tirsan maamulka Trump ayaa wargeyska The New York Times uu sheegeen in bedelka lagu sameeyey Master Maguire oo ku aadan xogta loo gudbiyey aqalka wakiilada uu ahaa mid si lama filaan ah ugu soo aaday dhacdadaas, balse aan xiriir la lahayn. Saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaana sheegeen in Ruushka uu faragelin ku sameeyey doorashadii madaxweynaha ee Mareykanka ka dhacday sanadkii 2016-kii si ay u xoojiyaan ololaha Trump ayna qalalaasi ugu abuuraan hanaanka doorashada Mareykanka. Siyaasiyiinta dimuqraadiga ayaana ku cambaareeyey madaxweynaha in uu soo magacaabo Master General, kaas oo horey u dafiray in Ruushka uu faragelin sameeyey. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biiro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka sheergare, waadna ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.